Maanta waa la yaabay. Soomaaliduna waxa ay tidhaahdaa haddii la yaabo Yaasiinka. Suuqa Bakaaraha oo ka mid a suuqyada ugu waaweyn ee Muqdisho, waxa maanta ka dhacay wax afka laga qabsan kara maaha. Waa mudan tahay in laga hadlo, sidoo kalena waa mudan tahay in arrintan la gaarsiiyo madaxda ugu sareysa ee dalka. Ayaga ayaaba la sheegayaa in ay raali ka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka Soomaaliyeed ay u bixiyeen magaca ah Xasan Baahane, maanta waa ay dhawowday hadalkaa ama magacaasi waa uu hirgalay. Sababta ugu weyn oo aan u leeyahayna waxa ay tahay ganacsatadii suuqa Bakaaraha ayaa la feerayaa, goobahoodii ganacsiga ayaana la xiray. Waxa laga rabana waa laaluush, ma aha canshuurtii xaqa ahayd ee laga qaadaya dadkan, waa laaluush iyo lacago dheeraad ah oo lagu soo rogay oo ay diideen, islamarkaana gadood ay ka muujiyeen. Waa la feerayaa, qoriga baadkiisa ayaa lagu garaacayaa, waa la handadayaa oo waa loo hanjabayaa, xarig ayaa sidoo kale loogu daraya. Dhibaatadii ugu weyneed ayaa haysata. Ila daawo muuqaalkan oo ka mid a muuqaaladii warbaahintu ay heshay. Dhinaca kale waxaan ku hayaa hooyo Soomaaliyeed oo foolanaysa oo gaari lagu siday ayaa waxaa lagu qasbay qaadashada kaarka codbixinta ama inay isku diiwaan geliso doorashada lagu muransan yahay ee mucaarad iyo sidoo kaleba dowlad la isku diidan yahay. Halkan waxa ay ka dhacday dhacdadan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, si gaar ah halka loo yaqaano Jamhuuriya. Waan kula wadaagayaa, waraysi ayaan kaaga hayaa. Weliba hooyadan Soomaaliyeed iyada oo foolanaysa oo gaarigii dul saaran ayaa waxaa la yidhi waa la diiwaan gelinayaa, isbitaal lama geenayo. Halkaas ayay maraysaa doorashadii Xasan Sheikh uu soo abaabulay, islamarkaana uu isku soo dabariday. Muhiimaddu waxa weeye in la buuxiyo tirada madaxweynaha uu doonayo oo 1 milyan gaaraysa, haddana kumanaan ayay maraysaa. Arrintan madaxweynaha waxaa kala shaqeynaya guddoomiyaasha degmooyinka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka, waxaana loo xil saaray fulinta qorshahan hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, booliis iyo sidoo kale nabad sugid. Ayagii ayaa qoriga afka ka gelinaya qofka muwaadinka ah, kadibna geenaya xarunta lagu diiwaan gelinaya dadweynaha. Sidaasi ayaa loo diiwaan gelinaya qofka. Haddii uu qaatay iyo haddii uusan qaadan, waa ku qasban yahay xarunta isdiiwaangelinta doorashada inuu tago. Haddii uu isdiiwaan geliyey waa la hubinayaa oo suul ayuu saaraya, kadib xogtiisa ayaa soo baxaysa. Haddii uusan isdiiwaan gelinna hadda ayaa la diiwaan gelinaya. Doorashada fadeexadaha laga diiwaan geliyey sidoo kale waxaa ku jira oo qayb ka ah in shaksiyaad dhowr jeer la diiwaan geliyey. Hal qof ayaa waxaa dhacday in dhowr mar oo kala duwan la diiwaan geliyey, weliba taariikhda kala duwan. Taasina waxa weeyaan in numberka lagu buuxiyo. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheer gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale. Janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo ayaa waxa ay caburin iyo sidoo kale handadaad ay ku bilaabeen ganacsatada Soomaaliyeed ee wax ku iibsata, sidoo kalena ee ku xamaalata ganacsiyada ay ku leeyihiin halka loo yaqaano Bakaaraha oo ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee Muqdisho ku yaala. Maanta waxaa soo baxay muuqaalo naxdin iyo sidoo kale argagax ku abuuray bulshada Soomaaliyeed. Waxaa la daawaday ganacsatadii Soomaaliyeed oo la feerayo, sidoo kalena loo hanjabayo oo la leeyahay waa inaad bixisaa lacagta lagugu soo qoray. Ma aha lacag sharci ah, ma aha lacagtii canshuurta ahayd ee dowladda Soomaaliya xaqa u lahayd, ma aha lacag kale, waa lacag madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale dowladdiisu ay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah, weliba ganacsatada, ay ka baadaan. Arrintaasi waxaa ka hor yimid inta ugu badan ganacsatadii suuqa Bakaaraha. Waxa ay tilmaameen in qorshahan uusan socon karin, ayna tahay arrin la rabo in la isaga horkeeno ayaga iyo sidoo kale dowladda. Waxaa loo fahmay in ragga qaar ay xamaalanayaan oo mashruucan loo soo ogolaaday oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay usoo saxiixday, raggaana ay rabaan in dowladdii iyo sidoo kale ganacsatadii ay madaxa ay isku geliyaan.
Xog kalena waxay sheegaysaa in xafiisyada ugu sareeya ee dowladda arrintan ay ka socoto oo lasoo diray dadkan oo ayaga la rabo inay lacagta ururiyaan, kadibna akoonno gaar ah ay lacagta ku shubaan, ama kan madaxweynaha ama kan guddoomiyaha gobolka ama wasaaradda maaliyadda ama bangiga dhexe. Lacagta marka inta ay gaarsiisan tahay cadad ahaan ma helin oo nuuma suurtogelin, laakiin waxaan aragnay muuqaalo ay inoo soo direen dadka qaarkood oo ay leeyihiin dhibaatadan ayaana haysata, ma ganacsan karno, dalkeennii ayaan ku sugannahay, dal shisheeye ma joogno, haddana waxaa qaati bilaahi ka joognaa ciidamadii dowladda Soomaaliya, weliba hay-adihii amniga ayaana handadaya oo ay ahayd ayaga in ay amnigeena sugaan, sidoo kale ay ahayd inay naga ilaaliyaan cadowga, maadaama Al-Shabaab qudhooda ay dhibaato ku hayaan ganacsatada oo ay leeyihiin waa inaad keentaan lacagihii zakawaadka iyo lacagihii kale ee nigula lahaa, taasi oo iyadana ah arrin kale oo baad ah. Laba daran mid dooro ayay ku jiraan marka ganacsatada haatan, oo dowladdii Soomaaliyana dhibanayaal ayay u yihiin xaggeeda, oo dowladdii waa haysataa, sidoo kale dhankii Al-Shabaabna culays ayay ka wajahayaan ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasi oo door biday inaysan aadin Koonfur Africa, inaysan aadin Kenya iyo inaysan aadin Sacuudiga iyo goobo kale oo Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay iyo bilooyinkeenu kasoo gudubnay iyo sanadihiina weedaartayba ku qulqulayeen, sidoo kalena ay rabeen in halkaasi ay ganacsiyo ka furtaan si ay noloshooda ay ugu dabaraan. Dalkoodii ayay maciin bideen, dalkoodii ayay doortay inay ka shaqaystaan, haddana sidaas oo ay tahay waa la niyo jabinayaa oo waxa ay ka quusinaya laga quusinayaa nolosha iyo sidoo kale rajadii ay ka lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisa 3 sano iyo bilooyin oo ay xafiiska joogto ilaa iyo waktigan waxaa la sheegayaa arrintan inay taagneyd, sidoo kale soo laalaabatay, arrin cusubna aysan ahayn. Madaxweynahana uu afka ka qabsaday oo keliya uu doonayaba meeshii lacag ka soo gelaysa inuu ilaashado ama il dhaqaale oo kasta inuu dhoorto. Ma fiirinayo dhibaatada ku dhacaysa shacabka, si gaara ganacsatada ma eegayo, maxaa mustaqbalka ka imaan kara ma fiirinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan oo hadda soo kabanaya oo ganacsatadii xataa ku tiirsan, haddii ganacsatada la handado maxaa natiijo ah oo dowladda uga imaan kara oo dhibaato ah ma isweydiinayo. Keliya lacagta halkaasi ka imaanaysa ayaa u cad. Hadda maanta suuqa inta ugu badan waa xirnaa, maalmaha soo aadanna waa xirnaan doonaa sida ganacsatadu ay sheegeen. Qunful ayaa ka taagan oo waxaan xogta ku helnay in hadda ganacsatadii ay jiijiifaan guryahooda, sidoo kalena ay diideen in goobahooda ay dib u furaan inta arrintan laga xalinayo. Lacagtan aad ayay u badan tahay, waxaana la sheegay inay tahay lacag aan la bixin karin oo ganacsatada ku adag haddii ay qaataan xitaa oo hadda ay bixiyaan waa soo laalaaban doontaa. Waa taasi ayayna diidan yihiin, ayagoo waxay leeyihiin waa nagula sharciyena oo lacag waxay noqonaysaa sharci ah. Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab uu ku baxay cabasho ka timid qaar ka tirsan dadka shacabka ah ee ku ganacsada suuqa Bakaaraha, kuwaasi oo tilmaamay in dhulkii ay wax ku iibsanayeen oo ay ku ganacsanayeen rag ganacsata ah ay soo damaacisay hunguri uu kasoo galay, dowladduna ay usoo saxiixday, sidoo kalena lagu amray inay halkaasi ay isaga guuraan. Taasi ay gadood xoogan ka muujiyeen, laakiin guddoomiyaha gobolka ayaa u qalbi qaboojiyey oo waxa uu sheegay inaanan loo soo socon, dhulkoodana ay ku ganacsan karaan oo ay dadka Soomaaliyeed wax kaga gadan karaan, noloshoodana ay ka dhacsan karaan. Haddaba saaxiibayaal daawadayaal, Muqdisho dhibaatooyin culus ayaa ka taagan. Si ayaa u aragta arrintan iyo sidoo kale in raggii ka tirsanaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, weliba hay-adaha ammaanka, ay feer la dhacayaan ganacsatadii, qori baadkiisana lagu garaacayo oo la liif garaacayo. Nala wadaag qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ahna ay nagula sheergaray ama nagula wadaaga wixii faala ah oo arrintan kaaga aadan. Geesta kale haddaan eegno, waxaan wareysanay mid ka mid ah ehelka gabar foolanaysay oo loo waday mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho ku yaala, taasi oo lagu hakiyey Jamhuuriya oo ka tirsan waaxyaha hoos yimaada degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Gabadhan iyo ehelkeedaba waxa ay saarnaayeen gaari, waxaana ay u socdeen goob isbitaal ah si ay halkaasi ay ugu soo umusho. Gabadhan waxaa la sheegay in ay dabcan aada u foolanaysay, xanuun uu hayay, sidoo kalena loola cararayay ama loola dhaqsanayay xarunta isbitaalka ah si halkaasi loogu soo dabiibo, laakiin halkaasi ayaa ciidamadii ammaanka u galeen oo jidka ayaa lagu qabtay. Kadibna waxaa lagu qasbay in iyadana la diiwaan geliyo, dadka la socdana ay isdiiwaan geliyaan oo file ay galaan.
Xilliga dhacdadu ay dhaceysana waa xalay 2 saac oo habeennimo. Guddiga doorashooyinka qaranka haddii ay shaqayn jireen 2 saac subaxnimo ilaa iyo 11 saac galabnimo, shaqadooda halkaasi ay ku ekeyd. Hadda waxaa la bilaabay in habeenkii xitaa la shaqeeyo si loo buuxiyo nambarka uu doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo 1 milyan oo qof ah oo uu Muqdisho ka rabo. Ugu dambeyn waxa ay ku qasbanaadeen dadkan gabadha la socday in ay isdiiwaan geliyaan si gabadha ay u raacaan isbitaalka, sidoo kale halkaasi ay ugu soo umusho. Laakiin isjiidjid ayaa dhacay, muddo 40 daqiiqa ayaa liisaystay. Ugu dambeynna dabcan dadka qaarkoodna kaarkii waa qaateen, dadka qaarna waxaa loo fasaxay in ay gabadha bal kaxeeyaan. Laakiin waxa ay sheegeen in dhibaato aada u weyn halkaasi ay ku qabsatay, dhibaatadanna ay soo laalaabatay. Dad safarley ah ayaa sidoo kale arrintan la kulmay. Qof waxaa laga yaabaa ka tirsan Galmudug in lagu diiwaan geliyo degmada Kaaraan oo uusan ka tirsanayn deegaan ahaan iyo sidoo kale qabiil ahaan intaba. Dhibaatadaas ayaa Muqdisho ka taagan oo qofkii dhalayay ee foolanayay iyo qofkii xanuunsanaa intaba si isku mid ah ayaa loola dhaqmayaa iyo kuwii caafimaadka qabay, waxaana lagu qasbayaa oo jujub ayaa lagu diiwaan gelinayaa kaarka codbixinta inay qaataan. Ila daawo waraysigan oo macno gooni ah xambaarsan, sidoo kalena xogo iyo sidoo kale macluumaad ay ku jiraan, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeedna uu ku ceeboobay ama uu ku fadeexoobay.
Walaalo, waa mahadsan tahay. Walaal, waxaan cabasho ka nahay ragga wadooyinka taagan oo la hayo waxaa la qaadanayaa kaarka codeynta. Kaarka codeyntu waa fiican yahay, waa wax macquula, laakiin qofka in lagu qasbo hadda caawa anagoo wadada marayno oo qof isbitaal wadno ay nagu dhaheen waxaana qof isbitaal wadno walaal, way diideen, waxay dhaheen maya. Marka markaan cabaar wadahadal dheer kabacdi waxaan ogolaan inaan kaarka qaadano. Waxaan hadda noo fuuday waay, maadaama qofka isbitaal wadno waa ujeedaana waa hadda noo fuuday, tiina way diideen. Marka ma aha in madaxda waxaan ka codsanaynaa dadkan kaarka qaata waa wax macquul, laakiin qofka in kaarka loo xumeeyo oo lagu dirqayo oo la yidhaahdo waana qaata waa qasabta la yidhaahdo, qofka markaas sanduleyn laga dhigo haba waxay noqonaysaa wax macquul noqonayna. Marka taasna saxa waa cabasho kana.
Waayahay, halkee idinku qabsatay marka arrintan?
Abo, waxay ku qabsatay meeshaan isku wadada Jamhuuriya waa.
Haye, qofka xanuunsan ee aa wadaan bal iga waran xaaladiisa waa sidee?
Abo, de maamada foole, qof foole xanuunsaneed oo isbitaal aan wadnay markaas emergency ah, weliba gabar ahayd oo yar.
Marka haddii ay idin qabteen kadib maxaa dhacay? Bal dadka Soomaaliyeed halkaasi u sharax.
Abo, waxaa dhacay waxaan ku dhahnay qof foolaa wadnaa, kaarka anaga ma diidanin. Weliba qeyb anaga naga mid dadka gaariga saaraay ayaa goostay, laakiin xaafadda uga soo tegay. Waxay ku dhaheen walaal waan goostay, xaafaddu yaalaa. Aniga hadda ma aanan goosan, maalmahan waa xanuunsanaay oo xaafadan jiifay oo waxaa khamiistii ama kab laga furo maalmaha waan jabnaa, lugaan ka jabay. Marka waa muddo bila xaafadan jiifay. Marka waxaan soo kacay shalow, kabka jimci waxaa laga furaba khamiistii laga furay oo jimcihii iyo maanta bis ayaan fiicnaaba. Waxaan ku yiri dabaal maalmahan waan xanuunsan aniga waan jabnaa, haddaan soo kacay biyaan qaadanaya 3 saac habeen, 2 saac bar habeen, 3 saac habeenima kaar la qaadanaya waa qalad, naga daaya. Waxay ugu dhaheen hadaaba dood keenteen halkaasaa taagnaanaysaa mana dhaqaaqaysiin. Waxaana marka dambe waxaana dhahay waaye noo sameeya waan ogon lahaa gabadha xataa waxaana qaar iyadoo gaariga dhex jiifto hadda ka qaad sawirada ka qaata. Waxay ugu dhaheen dad marka dambe waxay sameynayaan marka gawaari badan oo hoomayaala meesha u taagnaa waxay yidhaheen safkana gelaysaa see saf ku galaan ana walaalo qof xanuunsana wadnaa kaarka noo sameeya, haddana way diideen. Marka walaalo ma soconayso waxaa biniaadamka.
Waaya. Yaa weeye marka waxa sidaasi idinku dhahaya? Ma ciidamadii qaranka?
Ma garanayno, waa ciidan hal askariyaa la joogay oo dhar boolis una ahayn watay, laakiin inta badan waxay ahaan ilma dhay yarar ahaan wax mas-uula hataa waan raadin waa weyne. Ilmo yarar dhaa meesha taagan oo ku dhahay amarka qaado, amarka qaado. Aduu midaan weydiin waxaan ku dhahay aduu maxaa tahay, noo sheeg waxaa tahay, waa finaana waa taa aan ila mid tahay. Markaas wuxuu iga aamus, ma ilaali karta bataatanba. Marka qofku ma aha dadku doorasho in wadanku waa dhibaato mar waan ogon lahay doorasho laad waan ogon lahay, laakiin in qofka qasab looga dhigo oo sandulo looga dhigo oo bisool loo qaato oo gaari buuxo PL hadda fiir imise gaari meesha ugu yaraan 10 gaari ayaa meesha yidheen oo markaas ka cabanayo dadka shacabkii markaas ka cabanayo oo dhahayaan ma awoodno, nafasaxa waa habeen, ilmiyaan u soconaa, guryaan u soconaa. Waxaa qaylinaya meesha dumar badanaa qaylinaya odaa ilmiyaan saaka kasoo tegay waan kusii socdaa waa noo fuuday ool way diida marka.
Waay. Hadda aad ila hadlayso halkay joogtaa? Mani la fasaxay oo mani la sii daayay?
Abo, hadda dhaweyna fasaxeen, mar dhaweyna fasaxeen. Weliba mar dambe mid ayaga kamid a ayaan la hadalnay, mid weliba aan aqaynay wacay yaa telefoonka kuu dhiibay, kaasayna fasaxeen. Laakiin muddo meesha aan ugu hay 40 daqiiqa meesha hal saac ku dhawaad meesha ugu hayay, iyadoo gabadh weliba fool tahay oo xanuun qof haya ay tahay oo markaa meesha taagan tahay.
Bal ka waran halka nigula qabtay waa degmadii Kaaraan. Haddii aadan deganayn, suurtagal ma tahay in nigala aqbalo degmada ma deganin, degmo kale ayaa iska diiwaan gelinayna? Cudurdaar ma noqonaysaa?
Maya, ma noqonayso walaal. Gaariga soo u socdo waa la baakima, waa degayda adigu, wax dhaqaaqaya ma jiraan. Ama adigu daahsanaa ama shaqa u soco ama xanuunsanaa ama saa doonteel, waa wax maanta socday ilaa maa habeenka socda 2 saaca bar habeenimo qofka lagu khasbayo kaar qaado. Waa horta qofku marka Soomaali ma lihin miya? Aw madaxda, aw maamul gobolka Muungaab, aw hanoo sheego daan Soomaali ahayn. Kaarka codeynta abo adduunka waa la qaataa, waa naqaana aniga, laakiin saan maaha. Si askar lasoo diro, dadka cabaadaan, dadka inay kasii fogaadaan noqonaysaa. Marka madaxda waxaan ka codsanaa inay barnaamijyadas wax ku bedelaan, in case inay xataa dadka laba kusoo daraan dad macquula oo xataa waaweyn oo la hadli karo. Ma cunug ah kula hadlayo hadaad tiraa waraaw saan maxay tahan usoo kule amar qaado. Marka maanka dhan waxaa weeyaan waa amar qaado kaliya bis, makaarka qaado ama halkaasaa tagnanaysaa.
Xog waxaa ku haynaa in 11 saac markii la gaaro kadib shaqaalaha ka tirsan guddiga doorashooyinka inaysan shaqeen oo xarumaha isdiiwaangelinta la xiro. Marka arrintan sidee lagu xaqiijin karaa?
Wallaahi waa been, adiga imaan karo, hadda ayay taagan yihiin abo. Waxaas been waa. 11 saac ma aha, waa hadda, waa laba hadda waktigaan kula hadlayo waa 10 daqiiqa ka hor ay ugu dambeyd aniga meesha kasoo laabteen, way taaganaayeen. Weliba wadadaan kasoo leexan, wadda kalaan soo marnay, in case hataa istaag gabadha waan geyn, waan kasoo laabanay. Waxay noqotay in waddada ka leexan oo jira xaafadaha, xaafadaha marno. Xaafaduhu horta waa riski oo iyo weero iyo waxbaa jiro iyo tuugo waxbaa jiro. Marka dambe rafaadan soo marnay oo waddo kalaan soo marnay, iyadoo waddada Jamhuuriya ee safe tahay ayaan waxaan noqotay inaan waddo kale oo xaafadaha markaasaan marno.
Waay, qof bal iga waran qofkii sameeya amar diido oo isku daya inuu bal goobta ka baxsado oo halkii uu u socday uu aado, muxuu la kulmayaa?
Hadda waa in la ciqaabaa. Ma abo ari baa tahabo, mid halkaas taag, mid halkaas taagan ulo wataa, halkaas safkaas gelisa, kama bixi kartid. Ilaahu maad shaqo doonta haysid ama aad xanuun doonta ku hayo, ma amarka qaadataa bis. Weliba haddaad tiraa maanta isbitaalan u socdaa ama arday baan ahay. Aniga hadda waxay ku dhacdeen gabar aniga aan dhalay oo iskuul dhigato, maalin xaas waa la celiyey iskuulka laga soo celiyey si wasaafka loo geliyey. Marka dambe iskuulka waxaan ku dhahay waa doorashada guddigii raggii ceshaday iyo fasaxa. Marka dambe macalimiin aan qiimaa markaan la hadlay way ogolaadeen, waxay dhaheen marka dambe waa laakiin maalin dambe hadda ilmihii waxay noqon qasabtay inaan mooto u kareyno oona awoodin oo aan xaafadaha marsiiya.
Waaya.
Ha, waa ka walan.
Halkee degan tahay marka idinka markii hore halkee ka timaadeen?
Anaga bukaaraan deganahay, jamhuuriyaan deganahay bu anaga.
Waay, ugu dambeyn maxaa weye waxaa ka codsanayso dowladda, si gaara madaxda ugu sareysa iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka? Arrintan waa ay soo laalaabatay.
Walaalo, guddoomiyahan ka codsanaynaa iyo madaxda Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa. Xasan Sheekh inay shacabku jecel yihiin. Waad xasuustaa habeenkii la doortay shacabkii u soo baxay oo banaanka u taagnaa 6 saac habeennimo ayaan ka mid ahaa. Laakiin hadda waa nii jabay, maadaama askari uu ku leeyahay codkaarka qaado, codeynta qaado. Haddaad tiraa walaalo mashquulna markaan qaadanana uu ku diidayo. Waxaan ka codsanaya walaalo, shacabka madaxdu waxay ku yihiin waa shacabka. Hadduu shacabka ku naco waa ebelaasaa, Ilaahay xaggiisa hataa waa laga nacaya. Madaxdu mas'uuliyad saaran waxaa kamid a markaas shacabka markaas inay u turaan, ay qiimeeyaan. Gobolka Muungaab waxaan ka codsanaynaa raggan soo baxay oo weliba hadda laleeyahay waa inay qofku waa inuu shaqeeyaa 20 qofood. Hadduu qofku soo diiwaan geliyo lacag uu qaadana, qaabkaas suuq war suuq waaye ma hubno. Laakiin qaabka hadda 3 saac habeenimo nin wada taagan oo gaari jooji ku dhahayo ama mooto jooji ku dhahayo, calaamo uusan lahayn, askari uusan lahayn, calaamadaas oo iskaga muuqda, wuxuu amaba taqaanidbo, haddana kaar kugu qasbay 3 saac habeenimo. Waa la filim qofka xilligan la sawiro kaar la siiyo, qofku muxuu dareemaya? Qofku waa inuu wadanka ka carara, waa ajnabi markaas.